Dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay damacsanayd in mar kale ay shirqoole ka fuliso magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, xilli magaaladaasi uu kusoo wajahan yahay wafdi sare uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogo cusub oo laga helayo qaar ka mid ah saraakiisha xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo loo diyaarinayo soo dhaweyntii ugu ballaarnayd iyo Itoobiya oo qorsheynaysa tallaabo xoogan oo ku wajahan in soo dhaweyn caalami ah oo si weyn uga duwan tii loogu sameeyey madaxweynaha Somaliland magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya in halkaasi ay ku sameyso. Haddaba sidee ayay markaasi u wajihi doonaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda? Xogo ku aadan ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale eedeyn waaweyn u jeediyay madaxweynaha Somaliland kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in saraakiil ka mid ah sirdoonka ee dowladda Soomaaliya oo ku dhumaaleysanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya in laga ceeriyo magaaladaasi, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo magaciisa la qariyey, ayaa waxaa la xaqiijiyey in xubnahan oo gaaraya ilaa iyo saddex xubnood oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya qaab qarsoodiyahana ku joogay magaalada Addis Ababa, iyaga oo soo gaaray toddobaad ka hor kadib markii ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan gudaha magaaladaasi shirqoolo ka dhan ah wafdiga Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaas. Laakiin sirdoonka dowladda Itoobiya oo adeegsanaya xogo dheeraad ah oo uga imaanaya shacabka islamarkaana ay la soo wadaageen ayaa ugu dambeyn soo qabtay xubnahan, waxaana lagu wareejiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis, kuwaasi oo dib ugu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya digniin kama dambeysa ayay u dirtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay la wadaagtay haddii dowladda Soomaaliya ay ka weecan weyso tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso inay wajihi doonto tallaabo ka dhana dowladdaasi oo Itoobiya ka imaaneysa. Itoobiya waxa ay sheegtay in Soomaaliya oo kaashanaya dowladda Jabuuti inay diyaarinayso qorshayaal kale, laakiin digniino kala duwan ayaa dowladdaasi ay kasoo saartay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey kadib tallaabooyino waaweyn oo dowladdaasi ay ku dhawaaqday iyo go-aano xasaasi ah oo laga soo saaray arrintaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladdan ay qaadatay go-aan weyn oo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay tilmaamtay go-aan kasta oo ay qaadanayso inuu iyada gaar u yahay, islamarkaana dowlad kale ah oo faragelin ku sameyn karta aanay jirin. Itoobiya waxa ay sheegtay dhaqaalo, xoog iyo wax kasta in lagu bixinayo sidii loo fashilin lahaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee gudaha waddankaas iyo casuumaadda uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana dowladahan ay doonayaan in sidii ay u fashilin ama u doonayeen inay u fashiliyaan markii uu madaxweynaha Somaliland tegay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, in sidaas oo kale ay u fashiliyaan socdaalka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku amray hay-adaha ammaanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland in tallaabadaasi ay ka hortagaan, qaadaana go-aan kasta oo arrintaasi lagu fashilin karo. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Somaliland uu qaadanayo go-aankii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku saabsan, xilli saacadihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn laga soo saarayay arrintaas, tallaabooyino xasaasiyana uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga sare ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa saacado kadib kasoo degaya garoonka caalamiga ah ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaa la filayaa inay soo gaaraan gudaha magaaladaasi, waxaana loo sameyn doonaa soo dhaweyn ballaaran oo ay diyaarinayso dowladda Itoobiya, sida saraakiil ka mid ah dowladdaasi ay xaqiijiyeen. Itoobiya waxa ay sheegtay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo soo socday sanadihii ugu dambeeyey, waxaana jiri kara ayaa la yiri heshiisyo cusub oo Itoobiya iyo Somaliland ay wadagalayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in la dhammaystiro heshiisyo ay horey u wada gaareen.
Somaliland iyo Itoobiya oo qalinka lagu duugi doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ay u tahay in uu wafdi sare kusoo dhaweeyo ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxa uu si gaara sheegay madaxweynaha cusub ee uu weli uusan la kulmin in uu qaabilayo, taasi oo ka dhigan in lasii xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo markaasi Itoobiya, taasi oo muujinaysa in dowladda Itoobiya ay si gaara ula macaamileyso Somaliland. Waxa uu sheegay inay jiraan dalalka qaybtood oo diidan in lasoo dhoweeyo dowladdaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi fashil xoogan ay tahay, laakiin uusan dheg jalaq u siin doonin. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid fajac iyo layaab ku abuurtay ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, oo iyagu la sheegay in markasta oo socdaal uu galo madaxweynaha Somaliland inay wajahayeen culeysyo kala duwan oo iyaga u imaanayay. Laakiin arrintan waxay muujinaysaa in dowladahaasi iminka ay ku guuldareysteen tallaabo kasta oo ay qaadeen iyo go-aan kasta oo halkaasi ay uga dhawaaqeen, kadib markii la go-aamiyey in meesha laga saaro saameyntooda, dowladda Itoobiyana ay ka gaashaamatay. Addis Ababa waxaa kusii qulqulaya wafdiga hordhaca u ah wafdiga sare ee madaxweynaha Somaliland. Waxaa halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland, waxaana la sheegay inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku saabsan madaxweynaha Somaliland oo halkaasi gaaraya saacado kadib, soo dhaweyn aada u weyna loogu sameyn doono. Durbo waxaa la warinayaa in aqalka looga arrimiyo dalka Itoobiya in laga taagay calanka Somaliland, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay qaadanayso go-aan lama filaana. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya dacwado kala duwan ay u gudbisay qaar ka mid ah wadamada caalamka ee dhexdhexaadinaya xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysay. Waxaa ka mid ah wadamada ay la wadaagtay dacwadaasi Turkiga, oo heshiiskii dhowaan la gaaray ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey garwadeenka ka ahaa. Laakiin Itoobiya waxay u sheegtay wadamadaasi in ay qaabili karto cid kasta oo dowladani ay dooneyso, taasina aanay ceyb ahayn, laakiin ay tahay mid dowladdan ay ku dhiiranayso. Waa sida dowladda Itoobiya ay sheegtay. Itoobiya waxay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya go-aanada ay qaadanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa isa soo tarayay, laakiin dheg jalaq Itoobiya uma siin doonto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladdaasi. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in soo dhaweyn aada u ballaaran gudaha magaaladaasi loogu sameyn doono wafdiga sare ee ka socda dowladda Itoobiya, isla markaana la filayo maalmaha nagu soo aadan ama saacado kadib in ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, sidaan kasoo xiganay saraakiil iyo la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.